Bismi illahi raxmaan raxiim. Xafiiskan ku yara raago, howl baan soo yaro daabacaya, in yar halayga raalli adoon yaro habsaamay. Awalan, Ilaahay baa mahadle saaka halkan isugu keenay innagoo caafimaad qabnaa. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta heer qaran ee nala joogta: guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha maamul wanaagga, agaasimaha SOLNAC, oo leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka oo aynu u joogno maanta halkan iyaga abaalmarintooda iyo dhiirigelintooda. Ugu horeyn, waxaan halkan in yar inooga sheegi doonaa hawshaan halkan u fadhino iyo qiimahay leedahay. Shaqaalaha markuu sanadku dhammaaday in la dhiirigeliyaa waa waajib dastuuriya oo xeerka shaqaalaha dowladdu uu dhigaayo. Haddii aan yar ka taataabto shaqaalaha aan halkan ku soo xulnay, waxa weeye shaqaale dhammaantood maray siduu xeerku dhigayo qiimeyntii shaqaalaha ee performance and appraisalka, ee aanay ahayn shaqaalo ama shaqaale si gaara loo soo xulay. Dhammaantood waxaa loo gudbiyey hay-adda shaqaalaha, waxaana la mariyey nidaamkii iyo hawshii ay lahayd abaalmarintii dhiirigelintu. Marka haddii aan in yar inooga taabto shaqaalaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaashu, waxa weeye 196. Marka agaasimaha guud lagu darana waxa weeye 170. Shaqaalaha waxaa dumar ah 61, 108na waa rag. Darajooyinka kala haystaan: 92 waa A, 33 waa B, 24 waa C, 20na waa D. Markaa waxaan wasaaradda xiriirka golayaashu kolle waxay ka mid tahay wasaaradaha qaranka, shaqadana waxay kaga jirtaa meel muhiima. Marka haba la kala badsado shaqada, laakiin waxaan aaminsannahay inaan anagu nahay shaqaale muhiim u ah qaranka, maadaamaanu gacanta ku hayno dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland, waajibna ay tahay inaanu faafino oonu gaadhsiino meel walba oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay. Marka waa mahadsantihiin.